Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenan aad ku daawan doontaan galabta waxaa qayb ka noqon doona kuraastii ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale intaasi ka dhamaystirana. Kuraastii ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada caasimadda ee tan Muqdisho. Waryaheena Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xerada dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Kursigii ugu horeeyay ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf ay heshay 3 cod, hal codna oo hallaabay. Sidoo kale kursigii labaad ee doorashada oo ay ku tartamayeen laba musharax ayaa waxaa ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo helay 9 cod, waxaana hallaabay hal cod, sidoo ku dhawaaqay natiijada labada kursi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Axmed.
Komishinadii tirinay waxay noo soo gudbiyey natiijada codkii la tiriyey. Waxaa goobjoog ka ahaa oo tirinta taagnaa wakiilka FIT Somaliland saddex xubnaad ku qoran xubin ka mid a Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codkii isla hubinay aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isagoo ku guuleystay kursigii ugu horeeyey, ayaa waxa uu sheegay inay sii soconayaan doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland oo ay ka harsan yihiin 44 kursi.
Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo hadhay kooban, ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhankiisa ugu baaqay maamul goboleedyada dalka jira inay bilaabaan doorashada kuraasta golaha shacabka eena ilaalin doonaan qoondada haweenka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedada inay bilaabaan doorashadii kuraasta ku xidhan ama laga soo dooranayo maamul kasta iyo magaalo kasta ee deegaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ilaalinaynaa qoondada haweenka oonu ku ilaalinayno 30% iyo ka badanba inay gabdhuhu helaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, sida ay ku waramayso Shukri Caabi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore waxa uu hambaliyeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi, kuwa uu maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwa oo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah u bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan ku faraxsanahay in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada Golaha Shacabka, anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinka guul nagu soo dhammaan doonaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hadlaya doorashada maanta. Dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada Golaha Shacabka, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ay uga harsan tahay doorashada laba kursi.
Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadam Abshir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safar uu maanta Dhuusamareeb ku tegay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, balse waxauu kusoo aadayaa xilli Galmudug ay dagaal adag kala kulantay xogaga Ahlu Sunna. Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadam Abshir Nuure, ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka, iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Halka warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV Risaale ee Muqdisho. Markana warka dibadda. Mareykanka ayaa war ka soo saaray dagaalka ay jabhadda TPLF-ta kula wareegtay magaalooyin ku yaala Itoobiya. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in falaagada Tigrey ay la wareegtay laba magaalo oo muhiim ah oo ku taala waqooyiga Itoobiya. Dagaalka sii socda wuxuu ugu sii darayaa xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta waqooyiga Itoobiya, ayuu yiri xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo qoraal soo dhigay Twitter-ka. Wuxuu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada military. Shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey in ay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horsocodka ay wadaan ciidamada falaagada Tigreyga. Kumanaan qof ayaa ku dhintay colaadda, halka malaayiin qof kale ay ka qaxeen gobolka tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV Risaalo waanageynta.